السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركeenii caqiidaة السلف وأصxaabi الxadiiث للxaafid أبي Cuthmaan الصابوني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu: wayataxaabuuna, way isjeclaanayaan, ahlu sunnuhu, fi ddiini, diinta daraaddeed bay isu jeclaanayaan. Wayatabaaqaduuna, way isu nacayaan, fiihi, diinta daraaddeed bay isu nacayaan. Wayattaquuna, way iska ilaalinayaan, aljidaala, muranka, fillaahi, Ilaahay lagu murmo, iyo walkhusuumaati, doodaha, fiihi, Alle lagu doodo. Wayujaanibuuna, way ka dheeraanayaan, ahlalbidaci, bidaca ehelkeeda, iyo waaldalaalaati, lunsanaanta ehelkeeda. Wayucaaduuna, way la collaytamayaan, asxaaba alahwaa'i, hawooyinka asxaabtooda, iyo waljahaalaati, jahaalaadka iyo waxa weeye waxgarad la-aanta ehelkeeda ayay la collaytamayaan. Wayaqtaduuna, way ku dayanayaan, binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigay ku dayanayaan, iyo wa biasxaabihi, asxaabtiisa, aladiina, kuwaasoo, hum iyagu, kannujuumi, xidigaha oo kale ah, biayihim, koodii, iqtaduu, ay ku daydaan, ihtadow, way hanuunayaan. Kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, sidii rasuulkuba uu ahaa, yaquuluhu, mid yidhaahda, fiihim, ay fii shaanihim, saxaabada dhexdooda. Wayaqtaduuna, way ku dayanayaan, bisalafi, salafkiibay ku dayanayaan, alsaalixiina, wanaagsanaa, oo min aimati diini, diinta aimadeeda ahaa, iyo wa culamaai lmuslimiina, muslimiinta culamadooda. Wayatamasakuuna, way qabsanayaan, bima shay bay qabsanayaan, kaanuu ay ahaayeen, bihi maaga, mustamsikiina, qaar ku dhegan, oo min addiini lmatiini, diintii adkayd ah, iyo walxaqi lmubiini, xaqii caddaa ah. Wayubqiduuna, way nacayaan, ahlalbidaci, bidaca ehelkooday nacayaan, aladiina, kuwaasoo, axdathuu, soo dariyey, fi diini, diinta dhexdeeda kusoo dariyey, maa shay laysa minhu, aan diinta ka mid ahayn. Walaa yuxibuunahum, jeclaanna maayaan ahlulbidac. Walaa yasxabuunahum, lana saaxiibi maayaano. Walaa yasmacuuna kalaamahum, hadalkoodana dhagaysan maayaan. Walaa yujaalisuunahum, lana fadhiisan maayaanoo fadhi la wadaagi maayaan. Walaa yujaadiluunahum, lana doodi maayaan, fi ddiini, diinta kula doodi maayaan. Walaa yunaadiruunahum, lana munaadaroon maayaan. Wayarawna, waxay arkayaan, sawna aadaanihim, dhagahooda inay ilaaliyaan, can asmaaci abaatiilihim, baatilada ay faafinayaan ahlulbidacu maqalkooda inay dhagaystaan ayay ka ilaalin, in dhagaha laga ilaaliyo ayay arkayaan. Allatii, abaatiishaasoo, idaa, goortii, marad, ay marto, bilaadaani, dhagaha ay soo marto, oo waqarad, ay sugnaato, filquluubi, quluubta dhexdeedana ay ku sugnaato, darad, waa dhibaysaa, oo wajarad, waa soconaysaa, ilayhaa, quluubta xaggeeday u soconaysaa, min alwasaawisi, wasaawis iyo waswaas, iyo walkhataraati, khataraat qalbiga kusoo duula, alfaasidati, khataraadkii faasidka ahaa ayaa soconaya. Maa jarad, wixii socday ee khataraadka iyo wasaawista ah. Wa fiihi, arrinka ahlulbidac inaan la dhegaysan, ayaa anzala allahu caza wajal, alla ku soo dejiyey, qowlahu, weedhiisii: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrihi. Waidaa, goortii, ra'ayta, aad aragto, aladiina, kuwii, yakhuuduuna, dhex dabaalanayay, fii aayaatina, aayaadkayaga baatil ku dhex dabaalanayay, fa acrid, jeeso, canhum, xaggooda ka jeeso, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex galaan, fii xadiisin, xadiisoo, gayrihi, bida dalaalaadka iyo baatilnimada hayrkii ah. Halkan sheikhu markuu muctaqadkii ahlu sunne ee masaa-ishii ka soo warramay.
Ayuu halkan wuxuu kaga warramayaa masaa'il iyadana ahlu sunnuhu ay si mugla uga hadlaan. Masaa-ishaas oo markaad u fiirsato ah ximaaya liddiin, diintii iyo masaa-ishii aada soo aragtay ee laguu soo dhigay ayaa lagu ilaalinayaa in lagaa leexiyo, in lagu soo daro ayay ilaalin u tahay. Sidaas waxay ku saabsan tahay markaa ahlulbidaca iyo sida loola tacaamulayo, ahlulbidaca iyo sida loola tacaamulayo. Waayo ahlulbidacu dhinac marka laga eego gaalada waa ka shar badan yihiin. Sababtay uga shar badan yihiin waxa weeye, gaalka iyo gaalnimadiisu waa caddahay, mana dhacdo in waxa weeyaan dee uu kuu soo gudbiyo waxa diintaada waxyeelaya calaa wajhi nusxina uu kuugu soo gudbiyo. Oo de ma dhacday nin gaali wacdiyo taa ninkaa gaalkaaba wacdiyo maanta wacdigiisi waxaasaan ka soo faa'iiday, ma dhacdo. Laakiin kani islaam buu kula sheeganayaa, diintii buu kula sheeganayaa, waa muslim, wa maca dalika wuxuu daadinayaa fayrus iyo xanuuno ayuu sidaa ay suuragal tahay inuu ku qaadsiiyo, inay dadkii ku dagtoomaan iyagoo dee eegaya inuu yahay qof muslim ah. Marka khatarkooda xagga inuu dararkoodu kuu soo gudbaa way ka dhib badan yihiin xagga gaalada. Sidaa daraaddeed baa markaa salafkii ummaddan raximahum ullah ay ka degi jireen ahlulbidaca kow, waanay ka digtoonaan jireen laba, waanay ka digi jireen, waanay ka digtoonaan jireen. Way ka digtoonaan jireen baa markaa waxaa ka soo baxaya waxyaabo badan, inaanay la fadhiisan, inaanay hadalkooda dhagaysan, inaanay la saaxiibin, inaanay la doodin. Waxaasoo dhan ayaa ka dhalanaya. Haddaba shiikhu masaa-isha isagoo ka warramaya ayuu horta wuxuu ku bilaabay ahlu sunnuhu diinta daraaddeedna waa isu jeclaadaan, daraaddeedna waa isu nacaan. Man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan, ayaa rasuulku yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartiina u naca, Ilaahay dartii u bixiya, Ilaahay dartii u diida wax, iimaankii waa dhammaystirtay. Marka alxubu fi llah walbugdu fi llah waxay ka mid tahay min aliimaan bay ka mid tahay. Laakiin ma ascaba ma ashalaha fi llisaan wa ashaddaha cala alcamal. Qofka waa laga yaabaa inuu isleeyahay qofkan Ilaahay dartii baad u jeclaatay, xaqiiqaduna inaanay tahay Ilaahay dartii, hawadii naftiisa ayuu waafaqay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo qofkan Ilaahay dartii baanu nacay, laakiin uu kaadib yahay, wuxuu u nacay hawadiisii baan waafaqin. Walidaalika qadiyadani waa qadiyad sacba weeye, aada alsinada ugu fudud, laakiin taxqiiqeedu uu sacb yahay. Waxaa laga yaabaa maanta inuu kaa helo, inuu ku ammaano sidii yuhuuddu ay samayn jireen. Haddii aada mas'alo aada ku khilaafto, inuu ku yidhahdo Ilaahay dartii baan kuu nacay. Masaladana waxaa laga yaabaa uu leeyahay Ilaahay dartii baan kuugu nacay inaad sawaabka adigu kaga dhowdahay. Marka masaladani sidaynu ka warrami doonno, masaa-ishani fahm daqiiqay u baahantay, maha dad badan siday u haystaan ama dhalinyaro fara badan looga buuxiyey, abadan ma aha. Waynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo uu tilmaamay waxay iska ilaaliyaan jidaalka iyo khusuumaadka. Kitaabka Ilaahay jidaalka iyo doodda ama muranku ama waxa weeyaan munaadaradu iyadoo la ammaanayana waa ku soo aroortay, iyadoo la dhaleecaynayana waa soo aroortay. Maxaa ka mida markay soo aroortay iyadoo la ammaanayo ama la isfarayo?
Wajaadilhum bilatii hiya axsan, amar la is amrayo iyadoo laysu diidayana. Nacam, ma yujaadilu fi aayaati illahi ila aladiina dalamuu aw kafaruu, sax? Ayib, maxaa daba see laysku waafajinaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa la ysku waafajinayaa yudamu wa yumdax min jihaatin, yumdaxu min jihaatin wa yudamu min jihaatin. Dhinacna waa laga ammaanayaa, dhinacna waa laga dhaleecaynayaa. Macnaheedu waxa weeye shuruudo ayay leedahay. Shuruudaha haddii laga helo waxay noqonaysaa maxmuuda, xaquna waa ku caddaadaa. Dadka qaarkood baa markay xujo waayaan bay yidhaahdaan in la doodaaba ma banaana, kama mid aha manhajkii salafka. Oo wajaadilhum maxaa laga odhanaya? Marka shuruudaha haddii laga helo maxmuuday noqonaysaana, waana dariiq ay ku caddaato xaqu ku caddaado ama cidda lunsan lagu ifxaamiyo. Oo maqaasid bay leedahay mujaadaladu, maqaasid bay leedahay. Maqaasidda waxaa ka mid ah ixqaaqu alxaq, xaq inuu caddaado. Maqaasideeda waxaa ka mid ah in la iskaatiyo cidda ariiqa khaladkaa martay ee aamusi weyday, in la ifxaamiyo si loo aamusiiyo. Maqaasidaasay leedahay. Marka shuruudaheeda waxaa ka mid ah ama jawaanibta laga ammaanayo, horta mawduucay ku saabsan tahay madxiya dambiba waa ka suuroobaya. Mawduucay ku saabsan tahay hadday tahay qawaaicda diinta iyo usuusha khilaafba aanu geli karin, doodi kama fura. Ilaahay ma jiraa miyaad ka doodaysaa? Walidaalika waa kalad dadka qaarkood inay yidhaahdaan dad Ilaahay inkirsan baan la doodayaa. Maxaad kula doodaysaa? Waxaa se iskaga khaldan dadka, qofka inaad khaladkiisa u caddaysay inaad la doodaa waa kala duwan tahay. Dooda iyo bayaanulxaq waa kala duwan yihiin. Adoon cidna la doodin baad sheegi karaysaa butlaanka qoladaas dadkaasi waxay ku tageen, laakiin kaalay soo fadhiiso, daliilkaaga sheeg inaanu Ilaahay jirin, anna kaygaan sheegaya, weliba caamo loo soo bandhigo, waa kalad weeye. Marka shayga laga doodayo dhinac kale waa laga ammaana haddii laakiin ku saabsan tahay dee masaa-isha qarsoomi karaysa ama waxa weeyaan ixtimaalkeedu uu suuragal yahay, waa laga doodi karaa xagga mawduuca marka laga hadlayo. Xagga cidda doodaysa marka la eegana marna waa la ammaani karaa, marna lama ammaanayo oo madmuumay noqonaysaa. Oo dad kale hadday yihiin waxay u doodayaan alwusuul ila alxaq, oo kullu waaxid yacridu maa cindahu wadaka yacrid, oo ay saa ay tahay maqsuudku sidaa yahay, waa maxmuuda. Haddii laakiin ay tahay aanay xaqdoon ahayn ee ay tahay waxa weeye in mid waliba ra'yigiisa ama ha u saxsanaado ama ha u qaldanaado ee ku dheganaanayo, taas iyaduna waxay noqonaysaa madmuumay noqonaysaa. Makaanka iyo goobta lagu doodayo lafteeda culimmadu waa eegaan. Meelaha qaarkood fitnay ku noqonaysaa, caamo aan waxaanba fahamsanayn haddaad masaa'il ka dul doodo madmuumay noqonaysaa, ila aakhiri dalika. Idan khulaasadu waxa weeye in la doodo ama waxa weeye la munaadaroodo tumdaxu axyaana wa tudamu ukhraa. Waqtiyada qaarkoodna waa la mancinayaayo waa la dhaleecaynaya, waqtiyada qaarkoodna waxa weeye waa waxa weye la ammaanaya, ama marna waa la dhaleecaynaya, marna waa la ammaanaya. Marka jidaalka fi llaahi iyo walkhusuumaati fiih, haalibka ahlulbidaca doodahooduna waa jidaalka madmuumka, sababtoo ah qofkani way adag tahay ama siday u badan yihiin waxa weeye ushribuu fii quluubihim alhawa, sidaa daraaddeed waxa ay u badan tahay inaanay xaq raadis ahayn. Taana wuu tilmaamay. Waxaa kaloo uu tilmaamay wayujaanibuuna ahla albidaci waaldalaalaat wayucaaduuna asxaaba alahwaa'i waljahaalaat. Masaladana uu kusoo celcelin doono waa masalada doonaya inaan xoogaa isdultaago. Masaladani altacaamul maca ahli lbidac ama bima yucaamalu ahlu lbidac.
Waa mas'alo horta ugu horeyn waxaynu leenahay qodobka koowaad in ahlulbidaca la naco, laga dheeraado, aan lala fadhiisan, aan hadalkooda la dhegaysan, aan lala saaxiibin, waa aslun min usuuli ahli sunna waljamaca. Waadix? Hada awal nuqta, waa aslun min usuuli ahli sunnati waljamaaca. Muctaqadaadkooda kutubtoodana waa ku nasgarayaan arrinka inay usuusha Ahlusunna Waljamaaca ay ka mid tahay. Adilo kitaabka iyo sunnada iyo aqwaashii salafka iyo qaarkood ijmaacooda ay soo naqliyaanna waa jiraan. Idan qodobka markaynu fahamno inaanu doodi ka taagnin Ahlu Sunna dhexdooda, waxaa muhima in haddaba la fahmo man hum ahlulbidac. Ila masalada maxaa la yihahdaa? Macnaheedu waxa weeye soo maaha wayujaanibuuna ahlulbidac. Mujaanabo horta intaadan la iman, buqdi intaadan la iman, hajri intaadan la iman, horta marka hore man hum ahlulbidac. Ila waxaa suuragala baabka haddii la dabdin waayo, nin waliba ninka kale inuu yidhaahdo waa ahlubidca, waan ka hijroonaya, laa ujaalisuhu. Muxuu ahlubidca ku noqday? Keyta wa keyta wa keyta oo keyta wa keyta bidca ma ahlubidac ma lagu noqdaa? Walidaalika wuxuu xusuusinayaa tasarufaadka dadka qaarkood. Aharka uu soo saaray alimaamu Albukhaari raximah llah saxiixiisa ku soo saaray isagoo mucallaqa ee Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, markii uu khawaarijta ka warramayay ayuu wuxuu yidhaahdaa waa shiraaru khalqi illaah weeye, khalqiga Ilaahay abuuray kuwa ugu sharka badani waa khawaarijta. Talo maxay la yimaadeen? Intalaquu ilaa aayaatin nasalat fi lkufaari fajacaluuha fi lmu'miniin. Wuxuu aayaad gaalo ku soo degtay ayay kula dul kufeen muslimiinta. Aayaad gaalada ku soo degay ayay kula dul kufeen mu'miniinta. Wuxuu ii xusuusinayaa dad badan baa waxay sameeyaan aqwaasha salafka raximahum allah ee ahlulbidaca iyo in laga fogaado, laga dheeraado, inaan loo dhowaanin iyo wixii la halmaalaabay waxay kula dul kufeen dad ahlu sunno ah oo salafiyiin ah oo inay uga dhowaadaan mooye aan uga fogayn salafka iyo dariiqooda ayay kula dul kufeen. Idan shabah baa ka dhexeeya baynahum wa bayna alkhawaarij. Khawaarijtuna nusuustii kitaabka iyo sunnaday kula dul kufeen muslimiin ee ku soo degtay ama ku soo aroortay gaalo ku soo aroortay. Dadka qaarkoodna nusuus aqwaashii iyo adiladii lafteeda sharciga ee ku soo aroortay in laga fogaado, laga dheeraado ahlulbidaca ayay kula dul kufeen dad waxa weeyaan ahlu sunno ah oo muctaqadkooda wax malxada oo ku sugani aanu jirin. Haayada waxaa ku jiraana ay tahay masaa'il Ahlu Sunna bay isku khilaafeen oo ah khilaaf Daa'ir bayna ahli sunna waljamaaca, aynay waxa weeyaan la isku dhammaan dhaafay haayadu inay tahay taata. Idan waxaa halkaa ka dhashay jurmi baa ka dhashay, jurmi weyn baa ka dhashay. Marka waxaa muhima in la xaqiijiyo man hum ahlulbidac, waana masala shaa'ika jiddan, masala shaa'ika. Yaa la odhanayaa waa ahlulbidac si loogu dul dejiyo aqwaashan aynu akhrinaynee salafku kutubtooda ku tasdiiriyeen, si loogu dejiyo loogu tacaamulo. Fa horta man hum ahlulbidac, waxay madkhal kolkaynu ka bilaabmo. Marka laysla ogolaado man hum ahlulbidac, kadib ku duldeji. Laakiin haddii kale waxaa ka dhalanaya kullu aa'ifatin daa'ifada kale inay ku tuurto, ay tidhaahdo waxaan kula tacaamulaya mucaamalatu ahlulbidac, deedna muslimiintii inay noqdaan ku dhacaan khilaafkii iyo tafaruqii Ilaah iyo rasuulkiisu ay diideen calayhi salaatu wasalaam. Walihada shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala hadal aada u qiimo badan oo macnihiisu yahay baa jira oo uu leeyahay qofka walaa iyo baraa ku xidha masaa'il ahlulcilmigu ay isku khilaafeen ku xidha Shuyuukhdoodana u tacasuba, aqwaashaana u tacasuba, cidda ku waafaqdana soo dhowaysta, cidda ku waafaqi weydana fogeeya, fa haaulaai hum min ahli altafaruqi walikhtilaaf, kuwaasa ah min ahli altafaruq walikhtilaaf. Marka masaladaas waxaa min baabi nasiixa anugu u odhan lahaa, war marka hore ahlulbidac ha laysla taxdiidiyo, ilaa qof kastoo bidco ku dhacaa mubtadic maaha sida culimmadu ay qariiraan. Qof kastoo bidco ku dhaca, haddii kale dee salafkii ummadda qaar badan oo ka mida tabdiicinaysaa. Salafkii ummadda qaar ka mida haddii kullu man waqaca fii bidcatin waqacat ilbidcatu calayhi aad ka dhigto, waxa weeye inxiraaf weyn baad ku dhacaysaa. Marka masalada hortayna dabdiya ko waxaynu ku dabdinay marka hore kow waa in aynu qarirno oo nidhaahno ahlulbidaca in qaabka loola tacaamula waa manhajkii salafka raximahum ullah, oo ah in lagana digo, lagana digtoonaado, digtoonaadina ay soo gudagelayso inaan la dhegaysan, inaan waxa weeye lala fadhiisan, inaan lala musaaxaboon, inaan la dhegaysan iyo wixii la midka ah. Waa asal usuusha Ahlusunna waljamaca ka mid ah. Darajada labaad ayuu soo degayna markaynu taa isla qaadanay, man hum ahlulbidac inayn marka kadibna waxa weeye dee aqwaasha faraha badan ee culamada qaarkood ay isku dayaan inay bel ahlulbidac, man hum ahlulbidac. Waxaa jira maqaalaadka iyo firaqa iyagu la xukumay, qofkii isagu usuushooda qaatay aamina, kaa kama hadlayno. Oo usuushii sida hadday noqodaan khawaarij usuul bay leeyihiin, muctasila usuul bay leeyihiin, jahmiya usuul bay leeyihiin, wixii ka farcamay jahmiye abwaabta qaarkood ku waafaqay hadday jahmiye yihiin, maaturidiye yihiin, shaacire yihiin iyo wixii la midkaa, baabkooda waa la yaqaanaa, baabkooda waa la yaqaanaa. Qofka markaa usuushooda ku qancee qaata waxa weeye inuu ahlulbidac yahay ama yulxaqu bihim, wax shakiga kuma jiraan. Laakiin qof aan usuushaa midna qaadan odhanayana alkitaab wasunna walijmaac aw cala fahmi salaf odhanaya, ka noocaasi inay masaa'il laysku khilaafo ama masaa'il uu ku khaldamo, hada laa yakunu min ahli lbidac. Marka labadaa baab farqi baa udhexeeya. Baabka inuu qofku usuul ahlulbidac uu leeyahay uu ku qanco uu qaato, iyo inuu muctaqadkii ahlu sunnaha iyo usuushii ahlu sunnaha rumeeyo laakiin bacd masaa'il uu ku khaldamo, farqi baa udhexeeya. Sawaadix maa? Haddaan anigu idhaahdo waxaan aaminsanahay muctaqadu ahli sunna ana uuminu bih, oo ugu horeeyo dariiqat listidlaal, daliilkaagu waa maxay? Daliilkayga waa alkitaab walsunna walijmac. Marka masaa-isha ictiqaadka la joogo waa usuushaa saddexdaa weeye. Aan sidaa idhaahdo mujmalu ictiqaadkoodana waan aaminsanayaa, sidaa idhaahdo fa ana min ahli sunna. Bacda dalika haddii bacd almasaa'il aan ku khaldamo oo khilaafsan muctaqadkii ahlu sunnaha, ma noqonayo mila alfiraq, lakiin waxay noqonaysaa masaladaas in loo caddeeyo oo waxa weeye la yihahdo waa min ahli sunna lakinahu akhطأ fi masala fulaniya, laa yakunu min ahli lbidac. Waadix soo maha? Salafkii culamada qaarkood ka mida waxa weeye sifa min sifaat illahi bay diideen, sifat alcajab qaarkood baa diiday oo in Allaha laa yacjab. Haddana cid tiri waxa weeyaan salafkiibuu waxa weeye ahlulbidac buu noqday oo mubtadic buu noqday, wabittaali ha lagula dhaqmo sidii ahlulbidac loola dhaqmayey, cid tiri ma jirto. So waadix ma aha? Ayib, idan labadaa baab in la kala fahmaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa qofkii dee xaq doonaya, kan xaq doonaya isagu wuxuu doona dee ha yidhaahda, isagay u taalla. Marka usuusha inaad ku fahamtaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa ta kale masalada ku saabsan hajriga oo abwaab badan oo ku saabsan masaa'il badan oo baab kale soo gudagelayo. Hajriga laftiisu wuxuu u baahan yahay fahm iyo fiqhi buu u baahan yahay. Hajrigu wuxuu u baahan yahay fahm iyo fiqhi buu u baahan yahay. Waxaa idinku nasteexaynayaa risaale yar oo maktabadana taalla oo Sheekh Ibraahim Ibnu Caamir Aruxayli uu leeyahay xafidahu llah, masaa-isha hajriga uu isku dayay inuu soo ururiyo, risaalo yaro naafica jiddan. Waayo dad badan baa baabkan hajriga ku lumay oo ummadiiba ka soo qaaday ummaduba inay wada kala yaacdo oo qof qof aanu u geli waayo, oo laga yaabo mid inuu kula joogo iyo inuu kaa tagaa ay isugu mid tahay, inuu kaa hijroonaya. Oo hajrigu dee waxbaa loo sharciyeeyey, wixii loo sharciyeeyey haddaanu taxqiijinaynin dee mashruuc noqon maayo, sida Sheikhu Islam Ibnu Taymiya uu tilmaamay. Shaygii loo sharciyeeyey liajlihi haddaanu ku taxaquqaynin mashruucna noqon maayo, ma'muurna noqon maayo. Oo maxaa loo sharciyeeyey? Dee culimada qaarkood waxay tilmaamaan laba nooc buu u qaybsamaayo: hajru lwiqaa'i mid la yihahdo iyo hajru taxdiir ama hajru lcuquuba. Hajru lcuquuba qofkii cuquubaad kaga dhigaysaayo, maadaama uu sharcigii khilaafay, si uu uga soo noqdo ama dad kale ay isaga ilaaliyaan markay arkaan cuquubadii ninkaa ku dhacday, si ay uga digtoonaadaan. Mid waa noocaasoo waa hajru lcuquuba weeye. Ka kale waa hajru wiqaayi oo cuquuba ka dhalan maysa, laakiin adaa is ilaalinayo qofkan inuu waxa weye ku cadheeyaad iska ilaalinaysaa, cudurkiisa fayraskiisa kuu soo gudbiyo. Labadan kay noqotaba itlaaqiisa ma aha. Kaana maslaxadiisu waxa weeye waa in cuquubadii ay ku taxaquqayso, ama tii ummadda ha noqoto ama tii isaga u noqonaysa ha noqoto, waa in ay taxaquqaysaa. Oo weliba de waxa ka sii horeeya, horta waxaa lagu cuquubaynayaa inuu fisqi muxaqaqa yahay, ama fisqi bitaawiil ama kayr taawiil ku doono ha noqdeen, waa inuu horta muxaqaq yahay. Hadduu waxan mutawahamba yahayba, amaba wax iyadoo kale qofka la odhan karayo uu ku khaldamayba aan ahayn oo masaa-isha tanaasucu ka taagan yahay ay tahay, dee iyadu ha jawaabta meesha maba imanayaba, wuxuu noqonayaa hayru mashruuc. Waa adigoo salaadii duhur barqada iska tukaday, hayru mashruuc weeyaan salaadaasi. Wabitaali waxa hayru mashruuca qofaad khaladkan aad ku sheegaysa ama fisqigan aad ku sheegaysa aan kuma jirinba, amaba adigu aad tawahumayso, amaba ay tahay mas'alo sidana lagu tegi karo, sidana lagu tegi karo, taadi maxaa waxay ka dhigay? Dadka qaarkood aqwaashooda ama aqwaashooda mashaayikhda waxay ula tacaamulaan kaannaha waxyi. Afka waxaa ka yidhahdo maya waxyi maha, qad yukhti waqad yusiib, laakina tacaamulku kaanahu waxyi, kaanahu eesh waxyi buu la tacaamula. Wahada galad. Sida daraaddeed waxaasoo usuul ah iyo waxaasoo masaa'il ah oo u baahan in la kala ilaaliyo ayaa dhalinyaro yar isku soo tuuraya. Diintoodaana u aabayeeli, laakiin jeer dambay garan doonaan. Qofka dhalinyarada ee marka uu saa cagta usoo dhigo cilmiga ka bilaaba inuu khiyaaru lmu'miniin iyo cibaad ullahi saalixiin inuu afka la galo, caqiba xumaan baa u dambaysa. Maalin dambe unbuu ka nadaamoon doonaa haddaanu ka toobadkeenin. Marka masaa-ishani waa masaa'il u baahan fiqhi iyo faham, sababtoo ah nusuusta aaxaadda culammadu nusuustoodu daliil ma aha, masaa'ilna laguma dul dhiso, dad kalena laguma ilzaamiyo. Walidalika daiman waxaa idhahdaa alkhawaarij daluu bidawaahir ama bicumuumiyaati alkitaabi wasunna. Alkhawaarij daluu bicumuumiyaat aw iطlaaqaat alkitaabi wasunna ayay ku lumeen. Laa yasriqu saariq wa huwa mu'min, waa kaafir bay hadduu xado. Dadka qaarkoodna waxaa yidhahdaa daluu biiطlaaqaati ahli alcilm ama biiطlaaqaati man qowluhu laysa bixuja. Haddii khawaariji ay ku lumeen faham khaldanoo ay kula yimaadeen nusuustii xujada ahayd, waxaa ka darajo liitaa ka isagu ku lumay cid aan qowlkee cumuumiyaadka cid aan qowlkeedu xujaba ahaynba. Xitaa haddaad sidaad u fahamtayba uu yahay aad ku saxsan tahay, qowlkiisu xujo ma aha. Sheekh hebel baa sidaa yidhi, dee xujaba ma aha, weligiiba ha yidhaahdo, hadduu kun jeer ku celceliyo ma xuja? Ila culamada waxay ijmac kusoo naqliyeen aqwaasha culimmada aaxaadkoodu inaanay xujo ahayn, bale iyadaa la yidhahdaa maxaa u daliila ee lama yidhahdo iyadaa daliil ah. Marka labada baabee ghuluwiga ahi waxaad moodaa inay meel ka soo wada baxayaan xagga fahamka khaldan. Marka masaaisha wuxuu leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala: Wayaqtaduuna biاnnabiyi wa biasxaabihi aladiina hum kannujuumi biayihim ihtadow. Waxay ku dayanayaan nebigay ku dayanayaan salafka ahlu sunnuhu raximahum allah iyo asxaabtiisa, asxaabtaasoo ka nujuumi ah, xidigahoo kale, kii lagu daydaana iyagoo kale waxa weye lagu hanuunayo, sida rasuulkuba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi. Xadiiska uu ishaaraya xadiis ansaxay ma aha. Asxaabii kanujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum, xadiis ansaxay ma aha. Laakiin waxaa ansaxay inay nujuum lagu shabahay ama ay waxa weeyaan wax u dhigma lagu shabahay. Xadiiska Abu Muusa Alashcari ayaa ku soo arooray ee nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: annujuumu amanatun lisamaa, faida dahabat innujuum ataa ummatii maa yuucaduun. Sama xidiguhu samada waxay u yihiin aamin bay uga yihiin, aamin bay u yihiinoo inta xidiguhu jiraan samaduna waa jiraysaa. Haddii haddaba xidigaha la dhaqaajiyo, qiyaamihii yimaado, ata samaa maa tuucad, samada waxaa u imanaysaa wixii loo yaboohay. Wa ana amanatun liasxaabii faida dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun. Aniguna ammaan baanu ahay ummadayda inta asxaabtayda intaan noolahay. Haddaan anigu tago, asxaabtayda waxaa ku imanaya wixii loo yaboohay ee fitankii iyo wixii bilaabmayay baa ku bilaabmaya. Wa asxaabii amanatun liummatii faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa tuucad aw maa yuucaduun. Asxaabtayduna ammaan bay u yihiin ummadayda inta kale. Haddii asxaabtu tagaan, waxa weeye waxa u imanaya ummadayda wixii loo yaboohay. Xagga kudayashadana dee nusuus badan baa ku soo arooray. Waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira baa Ilaahay yidhi. Waxaa loo goodiyey cidda sabiil waddada muminiinta waddadooda waddo aan ahayn marta, rasuulkana shiqaaq kula yimaada, inay naar gelayaan. Sabiilmuminiinna cidda ugu horeysa soo gelaya waa asxaabu Muxamed sala allahu calayhi wala alih wasalam. Xadiiskii kale waxa weeyaan xadiisu Cirbaad ibnu Saariya, isna waa tilmaamayey, waxa weeye calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiin. Marka nusuus fara badan baa tilmaamaysa asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo. Wayaqtaduuna bisalafi asaalixiin, salafka saalixiinta ahna waxa weeye way ku dayanayaan. Oo salafka saalixiinta ah waxaa soo gudagelaya, iyadoo hore ayuu darsigii hore kitaabka hore aynu tilmaamnay in ahlulcilmigu ay itlaaqaad kala duwan salafu saalix ay u yaqaanaan, qolo saxaabada ku gaar yeelaysa, qolo saxaabada iyo taabiciinta ku gaar yeelaysa, qolo ku gaar yeelaysa saxaabada iyo taabiciinta iyo kuwii kasii dambeeyey a'imat lhuda. Laakiin curfigu waxaad moodaa inuu iskaga istiqraaray alquruun almufadala in looga jeedo salafkii ummaddan in looga jeedo ayay ku dayanayaan. Halkana waxaan baraarujinayaa ku dayashada salafka lagu dayanayaa asalkeedu waa muctaqadka iyo suluuga iyo fahamka weeye. Haddaad doonto afkaba ha ka odhane. Culimadu markay madxinayaan alintisaab ila salaf, laysa macnaaha inaad tahda ana salafi abadan abadan. Hadday sidaa tahay, bal ordoo kutubta taraajimta culammada qadiiman wa xadiidan baaro, bal caalim markii loo tarjumaynayay la yidhi fulan ibnu fulan ibnu fulan asalafi, bal ka soo hela. Haddii laga soo helo waa acdaad laa takaadu tudkar. Maxay uga tageen inta kale hadday tahay ma'muurun bihi, shay layna faray hadday tahay? Abadan, lasna ma'muuriin bidalik. Inaad tirahdo ana hebel hebel asalafi, inaad tirahdo lasna ma'muuriina bidalik, waman iddacaa bidalika facalayhi daliil. Laakiin intisaabkay culimmadu sheegayaan waa inaad iyaga raacdo oo dariiqoodii raacdo oo fahamkoodii aada la timaado oo aad ku dayato. Taasaa lagaaga bahay. Taasina waa waajib weeye, taasi waa waajib. Badbaadaduna iyaday ku jirtaa inaad dariiqooda raacdo, iyaday badbaadadu ku jirtaa. Laakiin inaad afka kaga celceliso ama aad shicaar ka dhigataa laysa biariiqi culamaa abadan, ariiqa culamada kama mid aha. Marba waxaan tasafuxay Siyaru Aclaami Nubalaa, bal inaan ogaado culamada inta caalime markii loo tarjumaynay. Waxaana kala duwan in la yidhaahdo kaana calaa ariiqati salaf, taa kama hadlayno, taa watan leenahay iyadu waa waajib.
Inaad dariiqii salafka ku taagnaataa waa waajib, taa kama hadlayno. Taanu ka hadlaynaa waxa weye altasami bidalik. Falam ajid, falam ajid. Waana laga yaabaa in dee la helo qof iyo laba, lakin waxaa soo inaad hesho wa kaana salafiyan wa kaana calaa ariiqati salaf. Taasoo taynu ka hadlayna maaha. Farqiga labada waxay soo ma aragtaan? Ayib, idan qodobka in la fahmaa waa muhim. Arrinkaas iihaan buu geliyo kay meelahaa ku qortay asalafina inuu isu fahmo dadka wanaagsanee la sheegaya inuu isaga yahay, qofkii sidaa ku qoran waayana inuu yahay qof baaba'ay oo mubtadico mukhaalifa. Taasaa laga yaaba in maskaxdiisa ay gasho, waana qalad u baahan in ay waajib tahay in la baraarujiyo. Alintisaab ila salaf waa intisaab ila diin asaxiix weeye. Diinta saxiixa intisaabtaan inaad cidi kaaga markhaati kacdo uma baahnid, waa iska ziyaado iyo fadli. Laakiin shaygaad Ilaahay ku caabudayso ee waajibka kugu ah adaa lagaaga baahanya inaad la timaado. Meel gaarana kuma xidhna, goob gaarana kuma xidhna, sheekh gaarana kuma xidhna. Waxaynu ka warramaynaa waa masaa-ishii ahlu sunna aynu ka warramaynaa. Masaa-ishan aynu kitaabkan ka qaadanay ee ku soo aragnay, haddaad aaminto salafi baa tahay, ama afka ka dheh ama ha ka odhan, ama meel ku qoro ama ha ku qoran. Waadix soo maa? Intaana ku taala soo ma aaminsanidin? Idinkaa idin weydiiyey, salafiyiin baa tin haddaba, cid idinka xigtaana ma jirto. Marka masalada fahamtaan aad bay muhiim u tahay. Wayaqtaduuna waa ku dayanayaan bisalafi saalixiin bay ku dayanayaan oo min aimati ddiini, diinta aimadeeda iyo wa culamaai lmuslimiina, muslimiinta culamadeeda. Wayatamasakuuna waa qabsanayaan bimaa shay bay qabsanayaan kaanuu ay ahaayeen bihi maaga mustamsikiina qaar ku dhegan oo min addiini lmatiini, diintii adkayd ah, iyo walxaqi lmubiini, xaqii caddaa. Wayubqiduuna waa nacayaan ahlalbidaci, ahlulbidaci nacayaan, aladiina kuwaasoo axdatuu fi diini, diinta kusoo dhex daray, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn. Walaa yuxibuunahum, mana jeclaanayaan, walaa yasxabuunahum, lana saaxiibi maayaan, walaa yasmacuuna kalaamahum, hadalkoodana maqli maayaan oo dhegaysan maayaan. Waxay culimadu soo wariyaan qisas fara badan oo tilmaamaya ahlulbidaca inaan la dhegaysan oo dhagahaagaadan u ogolaanin. Ciladana sheikha inoo sheegay. Waxaa ka mid ah aharka Cabdirazaaq fii musanafihi uu ku soo saaree Cabdullahi bni Taawuus, isaga oo fadhiya oo inan uu dhalayna la joogo ayaa waxaas u yimid nin ahlubidca u yimid. Dabadeedna mar allaale markuu kii ahlubidca arkay buu dhagaha faraha geliyey. Inanka yarana wuxuu ku yidhi dhagaha aad aad faraha ugu cadaadi, fa ina alqalba daciif, fa ina alqalba eesh daciif. Marka ha dhegaysan, dhagaha faraha geli. Ibnu Siiriin ba isagana ka ansaxday oo uu soo galay mid ahlubidca yidhi iga dhegayso aayada. Soo yidhi may, ma dhegaysanayo. Dhagaha faraha ka geliyey, ama iga bax ama anaa kaa baxaya. Markuu ka baxay baa la aayad baabu akhriyaya, maxaad u diideysaa? Markaasu wallahi waxaan ka baqayaa inuu intuu taxriifiyo, taxriifkaa uu aayadda taxriifiyey qalbigayga uu galo, hadhowna aan ka saari kari waayo. Aad iyo aad bay uga degeen. Walihaada buu leeyahay alimaam Dahabi raximah llahu tacaala: akharu aimati salaf cala hada taxdiiri, akharu aimati salaf cala hada taxdiiri. Waxay ku sugan yihiin salafka aimadooda badankoodu taxdiirka noocaasee ah in dhagaha faraha laga gashado oo laga furaysto ahlulbidaca iyo warkooda. Wayarawna waxay arkayaan buu leeyahay alimaam Dahabi raximah llah ana alquluuba daciifatun waashubaha khataafatun. Cibaarada meel ku qoran, cibaaro muhima wey jiddan. Wayarawna ana alquluuba daciifatun, waxay arkayaan inay quluubtu tahay mid daciifo taag daran. Waashubaha khataafatun, shubahuna iyo waxyaabaha la soo galayo ee xaqa lagu soo galayo si dadka looga tashwiishiyaana waa mid dafitaan badan. Bal qalbi daciifa iyo shubah khataafi hadday is helaan maxaa dhacaya? Dee qofkii si yar lagu kaxaysto. Marka malxadka ahlu sunnuhu ay tilmaamayaan waa malxadka noocaasee ku salaysan Inay quluubtu ay ku raadowdo waxa ay shubayaan. Walihaada Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, qiso aada u cajiiba oo nusxiga iyo Ibnu Taymiye tilmaamaysa iyo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaani iyo xaqaa'iq fara badan ugu furay. Ibnu Qayim buu la dardaarmayey. Ibnu Qayim baa wuxuu ka warramaya, wuxuu leeyahay su-aalaan maba weydiiyaa sheikha. Sheekh, ka waran haddii sidaa la yidhahdo, hadday sidaa yidhahdaan ka waran, bal ka waran sheekh, sidaa maxaa loogu jawaabayaa sidaa hadday yidhahdaan? Soo dhalinyaro badan kuma badna. Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi raximah llah, waxaad ahaataa su-aalaha iyo shubaha lasoo aroorinayo sida quraaradoo kale ahaw, ha noqonin sida buushkaoo kale. Buushka haddii biyo lagu shubo muxuu sameeyaa? Wuu cabaayo, wuu kaydsadaa, soo maaha? Kushub kushub, wuu kuu hayaa allaala wixii aad ku shubtay, biyo, kaadi, qurun, waxoo dhan buu kuu kaydinayaa. Quraarada haddaad maanta o dhan biyo dhakada kaga shubayso, maxay samaynaysaa? De biyo ka yaacayaan. Marka qalbigaa kale quraarad ka dhig buu yidhi, aan waxba ku istaagin, shubahaasi aanay ku istaagin, hadday soo maraan deg deg ku dhaafa, ha ka dhigin buush, ha ka dhigin buu yidhi, buush ha ka dhigin. Bal maanta ka waran dadka internet iyo balaayo iyo iska dhegaystaan le, anugu waxaan ahay nin wax kala garanayaan ahay, waxaas qurun ee isdhaafaya ee munkaraad leh ee bidac leh ee shubah leh ee ilxaad leh ee kufri leh, dhegihiisa u ogolaanaya inay dhegaystaan, ka waran? Waa guruur, waa guruur iyo dagid uu naftiisii dagay inuu dhegihiisa u ogolaado wax waliba inay soo maraan oo uu dhegaysto oo uu rogrogo oo uu yidhaahdo hebel baan ka yara helay. Dhalinyaro badan maanta waxaa halaagay khaarijiga fadhiya Nairobi ee la yihahdo Xasaan, khaarijiga takfiiriga ah ayaa dagay. Hadal macaanidiisaas aan diinta ku salaysnayn ee xumqiga iyo nacasnimada wata ee ka qoslinta ah ayuu dad badan ku dagay oo markaasay dhegaystaan. Saasaa dhalinyaro le, bal waan yaro dhegaysanaya, waan yaro dhegaysanaya, xagee kala dhacdaa marka dambe? Inuu dimaadii muslimiinta istixlaalo. Marka qofka dhalinyarada waxa saaran inuu baqoo digtoonaado oo uu iska ilaaliyo, u ogaado ana alquluuba daciifa washubaha khataafa, taa waa inuu ogaadaa. Wayarawna, waxay arkayaan, sawna aadaanihim, dhagahooda inay ka ilaaliyeen, can samaaci abaatiilihim, ahlulbidac baatilka ay wadaan dhegaysadkooda inay ka ilaaliyaan dhagahooda, allatii abaatiishaasoo idaa goortii marat ay marto bilaadaani, dhagaha ay marto, oo waqarad ay sugnaato fi lquluubi, quluubtana ku sugnaato, darat way dhibaysaa, wajarat way u soconaysaa ama way u jiidaysaa dheh, wajarat way u jiidaysaa ilayhaa quluubta xaggeeda min alwasaawisi, waswaas iyo walkhataraati, waxa ku soo dhaca quluubta ee alfaasidati faasidka ah, maa jarat waxay u socodsiinayso ayay u socodsiinaysaa ama u soo jiidaysaa. Wa fiihi, arrinkaa gudihiisa, anzala Allahu caza wajal, alla uu ku soo dejiyey qowlahu weedhiisii: waidaa ra'ayta aladiina, haddaad aragto kuwii, yakhuuduuna dhex dabaalanayay, fii aayaatina, aayaadkayaga baatil ku dhex dabaalanayay, faacrid canhum, ka jeeso, xataa yakhuuduu, ilaa ay dabaashaan, fii xadiiin, xadiid oo hayrihi, hayrkii kaa hayrkii ah. Wuxuu yihi wacalaamaat lbidaci, ahlulbidaca calaamadahooda, calaa ahliha, ehelkeeda korkooda calaamada u ah, daahiratun mid muuqata weeyo, baadiyatun bannaan taalla, mid baadi oo muuqata weeye. Calaamadaha lagu garanayo ahlulbidaca waa calaamado iska muuqda. Wa calaamaatulbidaci, bidaca calaamadaheedu, calaa ahliha, ehelkeeda dusheeda u calaamadahi, daahiratun mid muuqato, baadiyatun bannaan taalla weeye. Wa adharu aayaatihim, calaa aayadahooda iyo calaamadahooda ta ugu muuqashada badan, iyo wa calaamaatihim, calaamadahooda ta ugu muuqashada badani, shiddatu mucaadaatihim, la colaytankoodu inuu daran yahay weeye, lixamalati akhbaari nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga akhbaartiisa kuwa xambaarsan collaytanka ay la collaytamayaan daraanta uu daran yahay, iyo waxtiqaarihim, xaqiritaanka ay xaqirayaan, lahum iyaga, wa tasmiyatahum iyo wa tasmiyatuhum.
Magacowga ay ku magacaabayaan iyaahum iyaga ahlu sunnaha iyo xamalatulakhbaarka ay ku magacaabayaan xashawiyatan ay ku magacaabayaan, oo magaca ay u bixinayaan waa xashawiyo. Xashawiguna waa waxa dheeraadka ah ee aan shayga xaqiiqadiisa ka mid ahayn ee fadliga ah, alladii laa yuctamadu calayh. Dadka xashawiyada ahina ama waxay yidhahdeen walxashwu min annaasina radaalatuhum weeye, aladiina laa yuctadu bihim. Yacni waxay odhanayaan kuwan ahlu sunne ee xadaanaa iyo akhbaranaa iyo axaadiista kugula soo yaacaya waa xashawiye, bimacnaa waa dad liito aan cibraba lahaynba. Marka xashawiyay ku magacaabeen, wajahala jaahiliinna waa ku magacaabeen, wadaahiriyatan daahiriyana waa ku magacaabeen, wa mushabihatan mushabihana waa ku magacaabeen. Ictiqaadan, ictiqaadida ictiqaadayaan minhum xaggooda fii akhbaari rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, akhbaarta rasuulku, annaha iyadu bimaczilin inay tahay mid ka fog can ilcilmi, bimaczalin mid laga fogeeyey, can ilcilmi cilmiga laga fogeeyey, wa ana alcilma cilmiguna maa inuu yahay yulqiihi uu tuurayo ashaytaanu shaytaan ilayhim xaggooda u tuurayo, oo min nataa'iji cuquulihim cuquushoodu wixii ay dhashay ah, alfaasidati cuquushii faasidka ahayd, iyo wa wasaawisi suduurihim laabahoodu waxa ay waswaasinayso, almudlimati laabahoodii mugdiga ahaa, iyo wa hawaajisa quluubihim quluubtoodu waxyaabaha ay dareemayso, quluubtii alkhaaliyati madhnayd, can ilkhayri khayrka ka madhnayd, alcaatilati ka madhnayd, iyo wa xujajihim xujajkoodii, iyo wa xujajihim wa xujajuhum dhe xujooyinkoodu, bal iska daa xujaba ku magacaabi maynayo, shubahuhum shubahaadkooduna addaaxidatu mid la durkinayo oo la burinayo, albaatilatu oo baatila weeye. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lacanahum allahu alla u nacdalo, fa asamahum uu dhagatiro, wa acmaa absaarahum araggoodana uu tiray oo indha tiray. Waman yuhin illaahu ka alla ihaaneeyo famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin mid karaamaynaya. Ina allaha alla yafcalu waa sameeya maa yashaau waxa uu doono. Halkana wuxuu ka galo weliba xoogaa uu ku jiri doonaa calaamadaha lagu garanayo dadka ahlulbidaca ah, calaamadaha bidaca u calaamada ah. Calaamado badan bay leeyihiin. Calaamadaha ta ugu darani waxa weeyaan buu yidhi inay col la yihiin kuwa akhbaarta nebiga iyo axaadiista nebiga xambaarsan ee ahlulxadiidka, inay col la yihiin oo la collaytameen. Wax kaloo kulamay collaytamine, dee xaqii bay wadaan, iyaguna baatil bay ku jiraan. Xaqanay wadaani waa toos, waa qof tuuga oo alaab la cararay oo baxsanayo aad toos ku hayso, maantao dhan miyuu libdhaya? Soo la soo qaban maayo. Marka tuuggu walidaalika haddaad tuug suuqa Burco wax ka xadaya aad ku yaro qayliso, waxa laga yaaba inuu toori kii wax ka xaday waxa kaga daran adiga, sababtoo dee toosh baad ku haysaa ama layb baad ku shiday. Sidaa daraaddeed ayay u karaahiyeysanayaan xaqan ay wadaan bay ku karaahiyeysanayaan. Sidaa daraaddeed bay magacyo badan u bixiyaan, magacyo fara badan ayay u bixiyaan. Marka insha allahu tacala darsiga berri baynu kusii dhammaystiri doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.